Tababarkunya wayba usee korlanqobadi hanraabto kanool degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Walibana daafurka tababarku waxaa u qayb galay guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeellaha Hoose iyo guddoomiyaha degmada Marka ee xarunta gobolkaasi. Ujeedka tababarku wayba usee doorkiyo kaleyn hanraabta reedan haliisyowka isdhexgalka bulshada. Walibana ankoreyntii meelo ku haday guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeellaha Hoose iyo guddoomiyaha degmada Marka iyo ona bogaadeen in tababar lanqobada hanraabto kasoon degmada.
Maxaa la yidhaahdaye ku saabsan yahay doorka haweenka ay ka qaadan karaan isdhexgalka iyo maxaa la dib heshiisiinta magaalada Marka, oo haweenka loo arkay inay yihiin lafdhabarka ugu muhiimsan ee nabadeynta iyo isdhexgalka bulshada ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan hadda gobolka Shabeellaha Hoose oo magaalada Marka aan joogno.
Master Maryama, saaki waxaa halkan aan isugu nimiday furitaanka seminaarka lagu qabanayo degmada Marka. Seminaarkaas ay xuban ka yihiin gabdhaha Soomaaliyeed ee degan degmada Marka. Seminaarka wuxuu ka turjumayaa sida loo dadka wacyigeliyo isxilqaanka bulshada ee degmada Marka si ay u samaysato waxqabad ayadu gacmaheeda ay ku qabsanayso. Sidoo kale wuxuu ka turjumayaa isdhexgalka bulshada Soomaaliyeed ee sida habeenka. Waxaan idin rajaynaynaa cashiradaas aad qaadi doontaan inaad isticmaali doontiin ama aad maaragtay ku shaqaysan doontiin haddii Ilaahay yidhaahdo.
Saasaato meelo ku hadlay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Ali Naja usoon la dardaarmay hanraabtay tababarka lanqobadi intii oo asharadii u faa'iideen bulshadii u faa'iideeyaan.
Wax walba oo waddan ka dhaca, dhibaatada ugu weyn waxay soo gaartaa haweenka. Waxaan rabnaa marka si looga fogaado waxaasoo idil inaan helno bulsho nadiif ah oo runtii haweenka xaggiisana aada uga dhisan dhinaca aqoonta, waxbarashada, caafimaadka, meel walba kaalin fiican ku leh.
Mid ku mid ah hanraabta tababarka lanqobadi ku sheekay casharada iyo walyaabo ay ku faa'iidaysadeen.
Waxaan noo keenay ee waxaan nagu soo baraarujiyey ayaa mahad, iyaguna iskula way mahadsan yihiin. Ta saddexaad, annaga horta mugdi aan ku jirnay markii hore run ahaantii, laakiin hadda iftiin baa noo soo baxay. Iftiinkaasoo ah maanta doorkan ku leenahay baa nala fahansiiye, ama dib heshiisiinta doorkan ka qaadan lahayn baa nala fahansiiyey, haween waxaan nahay baa nala fahansiiyey, ma fahantay? Marka horta halkaa iftiin weyn waad ku mahadsantihiin, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle, idinkuna waa mahadsantihiin. Ta saddexaad waxa waaye annaka carqalado badan baan soo marnay, dhib badan baan soo marnay, waddadaasun mari weynaan soo marnay, kufsina la kufsanayaan soo marnay, wax kasta oon soo marnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hadda tan maanta aan fahnaan ilowsiinaysa insha Allah, haddana nooga sii fiicnaa doonto, rajo weyn baan hadda filanaynaa. Sibinaaradan aad noo keentayna aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, wax weyn baan ka fahanay. Hadda waxaaba noqonay dad ilbaxa. Weligay waxaan maana arki jirin, muddo badan aan hadda marka joogay, weligay saan oo la isticmaalayaan run ahaantii maan arag.
Faysal Dhaawsaraadi ee telefishinka Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.